Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee komishanka, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ayaa caawa soo kormeeray bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland uu ka waday howlgallo la xidhiidhay dhinaca leydhka, taas oo dib habeyn lagu sameynayay leydhka gala suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kormeerka oo ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee leydhku maro ee suuqa weyn ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa warbixin buuxda waxay komishanka tamartu ka siinayeen maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa dib habeynta lagu wado leydhkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdimalow iyo Injineer Maxamed oo ka mid ah komishanka tamarta iyo sidoo kale sarkaal ka mid ah ciidamada dabdamiska Somaliland.
Ujeeddada caawa aanu suuqa u soconaa waxa weeye hawl aanu ka bilownay oo ahayd qorshaha qaranka ee dib u habaynta oo aanu ka bilownay bacadlaha magaalada Hargeysa, oo qaybtii koowaad aynoo soo gebagabowday ee shirkadda Sompower, aynu bilaabi doonana qaybtii labaad ee shirkadda Telesom. Maayarka waxaanu caawa tusnay xadhkaha si waxay ahaayeen kuwo aad u filiqsan. Waxaan shaqadan koowaad u sii sameynaynay bal safety-ga meheradaha iyo hantida dadka inoo taalla iyo nafahoodaba inay noqdaan qaar safe ah. Marka qaybtan imika la dhameeye waxa weeye in la dahaadho oo tuumbooyin lagu xidho dhammaan xadhkiisi dhinac socday oo dhan. Stageka labaad iminka loo gudbayaa waxa weeye in meherad kasta loogu qaybiyo halkeeda.
Waxaan doonaynaa marka aanu dhammaystirno iminka phase-kii koowaad ee transmissionkaanu dhammaynay, waxaan iminka insha Allahu tacaala phase-ka saddexaad aan ku xigsiin doonaa distributionkii oo meheradihii toos loogu qaybin doono, oo mid walba iyadoo tuumbo marsan oon xadhig dambe isha lagu dhufanayn ayaa loo gelin doonaa.
Maanta guul baynu taagannahay. Inagu debdemis baynu leenahay. Debdemiskiina wuxuu idinka baahan yahay inaad waddada u furtaan, waddada u bannaysaan, goob uu idiin soo marana aad samaysaan.
Cabdilaahi Beershiya oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sompower ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Telesom oo caawa iyagu ka bilaabayey suuqa howlgal la xidhiidhay dib habeynta lagu wado leydhka suuqa.
Waxaanu ku dadaalanaa annagu ka Sompower ahaan, iminka seked kasta waxaanu ku xidhnay hal breaker oo automatic ah, haddii uu khalad ka yimaado si breakerkaasi uu markaasi uu u jaro. Sidoo kale waxaanu u sameynay control room weynna waan u sameynay suuqa dhexdiisa. Commissionkuna intaa uu nagala shaqaynayay. Tallaabada labaad anagu tallaabada markaa soo afjarnay, tallaabada labaad ee commissionkana isla ognahay waxa weeye in suuqa dhexdiisa oo dee meherad kastaa dab gaaray leedahay, waxay iyaduna u baahan tahay responsibilitygii inay qaataan markaa dadkii bacadlayaasha ah oy gudihii meheradahooga ka shaqeeyaan, kadibna nu annaguna laydhka aanu markaa ku soo weecinno.
Diyaar baanu nahay qaybtayada inaanu ka qayb qaadanno, sida ugu habsamisanna aanu uga qabanno, annagoo u mahad celinaynaa Komishinka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland qaabka habsamida ah ee ay wax u wadaan. Bacadlayaasha waxaa looga baahan yahay in ay hagaajiyaan meelaha leydhku uu soo maro ama nidaamkooda. Shaqadaydiina marka iminka waanu bilaabaynaa. Waa kam tiimkii shaqada diyaarka u ahaa inay qabtaan. Waxaanan doonaynaa gacan ugu siisaan sida ugu fiican, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa shirkadaha sida fiican ay shaqada fiican ay qabteen. Waxa weeyaan qorshaha waxaa noogu jiray marka horeba annaga risk management inaannu magaaladeennu dee halkan waxa weeyaan xarunteennii dhaqaalaheenna ugu badan yaallay waa suuqii Waaheen, waa suuqa ugu yaallo dhaqaalaha ugu badan. Sidaa daraaddeed waxaynu ka wada shaqaynaynaa inaynu khataraha ka hortagno. Ilaahay baa khatarta inaga hayn doona, mise inaynu inagu ka hortag samayno. Ka hortagga waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka furno, waxaa ka mid ah inaynu laydhkaa iska basrino, waxaa ka mid ah inaynu nidaamka iyo maamulka sida laynoo dejiya aynu raacno.
Waa hawl la wada leeyahay oo ka dhaxaysa dad fara badan, cid waliba ay leedahay mas-uuliyad gaar ah. Shirkadaha, laba shirkadood baa halkan soo gaadha, Sompower iyo Telesom. Caawa waxaynu gabagabeynaynaa dhammaystirkii ay Sompower oo runtii xadhka badan oo baahsanaa, sida injineero sharaxeenba ay soo koobeen, ay sistemadii lagu kontroolayay suuqa dhexdiisa ka sameeyeen, breakerskii loo sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin hawshii aanu eegmadnay, si wanaagsan oo sharaf leh ay uga soo baxeen. Waxaanu caawa ina daafuri doonaa Tech ama Telesom Electric oo ayaguna Hawshooda caawa bilaabmi doona qaybtoodii, insha Allah xidhitaankooda waa iman doonaa. Waxaa intaa dheer, dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin oo ilaaliyaan waxa weeyaan waa inay dariiqii loo soo mariyey, waxay nagala shaqeeyaan laydhku meeshu marayo iyo biyaha iyo isgaarsiinta. Waxaa lagu soo horeeya waa dowladda hoose, ayagaa soo siiya bermishka koowaad ee dariiqyada. Waxaanu kala shaqeynaa markaa waax kastaana qaybteedii. Waxaa markaa laga maarmaana suuqyadan waxaan u daranay inay hortaba qaybta ugu horreysa. Inta badan waxaa la yidhaha dababka dhacaan waxaa lagu riixaa un shirkadaha laydhka. Si taa loo soo afjaro oo loo ogaado cid kasta meesha ay leedahay, dab kastoo dhacdila waxa iskale shirkadii laydhka dhaliyey, dee dhib bay keentaa. Commissioner wuxuu dhexeeyaa dhammaantood, cid kastaana mas'uuliyadda leedahay wuu ku gaargareeyaa, wax kale ma qabto, waa scrutining. Marka waxaan jecel lahay inaynu inagoo wada jira iska kaashanno qaybta aad leedihiin, insha Allahu tacaala. Waa sharaf bay tahay maayirka cusbaa iyo golihii deegaanka oo caawa jooga iyo xogeyo guud oo aad nagula soo shaqeeyeen badan. Sharaf bay noo tira kasoo qaybashaan caawa nala aragtaan. Dabdemisku waa qaylinaya. Janankuna wuxuu yidhi waaryaani hadday wax dhacaan imikaba layguma hadleeyo, sababtoo ah dee waynu doonayna inaynu baacmushirino, laakiin dariiqa rasuulka alayhi salaam wuxuu dariiqa dee waa waxa dadka laga leexiyaa, inana dariiqii baan xidhaynaa. Marka guddidii suuqa Waaheen waxaan leenahay ka codsanaynaa, shirkaduhu qaybtooda way qabteen, dowladda hoose heegan bay u tahay qaybteeda inay qabato. Waa wada tashi iyo ma taqaannaa iskaashigay ku macaan tahay.